Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Dadkii kareemada iga sugayeen, boostada ma jeedaan, beritaan diraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. So howlo howlo badan baa ku jiraa. Iska soo dalbada adinka, adresyadiina waxaan iisoo dira, waa idiin soo diraya, sababtoo aadaan u mashquulsanahay, ma fahmaysaan? So qofaa iskale alaabta, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan u diri doonaa. Soo dalbada. So qofka dalabaad wadanka banaankiisa joogo ama Oslo joogin, waxaa sameyn kartaa, waa iga soo dalba kartaa. Ana waxaa sameynaa marka adreskaaga waxaad iisoo dirto, tartiib waa fududeeyey hooshi kareemada. So waa idin salaamaya. Naag aada u busy badan ah, telefonka daa qaba waaye, ha u arkinina khalad. Waxaa sameysaa, inta aa rabtid iisoo sheeg, sababta social media kusoo aragtay kareemadeeda, mogtahay? Inta aa rabtid iisoo sheeg, kabacdina adresskaaga soo raacsi, kabacdina ani waxa dhan aan isku soo qiimeya kuusoo diraya. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed, waa idin jecelahay. Markasta inaan idin adeegana waa mas-uuliyad ii saaran, laakiin ogaada nolol maalmeedkeyga kalena dhinac waa howlo kale dhinacaan ugu jiraa. Waa kaate maantana wadaada ahade tasbaxaan waa jecelahay, familaa jecelaha ii keenay, hadiidaha laygugu keenay. So waxaan ku dhahay maanta waa raaxaysayna, maanta buuq badan ma jiro, howl badan ma qabanayo. Howl saakaa soo qabtay, inta kalena galabtaan qabanaya. Soo dhawaada Sheekhad Qaali. Maanta Sheekhad Qaali igu yeera, maanta sheekhadan ahaa soo maaha. Tasbixii adduunkaa loogu jecel yahay, salaada iyo subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa ilaha illa anta, badsha badsha badsha, khayraa ku jira bahashe. Marka waa idin salaamay. Dadka Soomaaliyeed wax badan ay jecel yihiin inaan ka hadlo, laakiin ogaada de naagtan waa busy. Ma bariis baan buriyaa mase wax baa idin sharxaa? So halkaana waxyaala lagu soo diraan fiirinaynaa, video ugu horeeyaan fiirinaynaa, ma fahmaysaan? Kana ugu soo horeeyo inta la soo diray beryahan video badanaa jiray. So bismillahi raxmaan raxiim, dhaan waree ah soo gaba, muxuu yahay qaylaha horeeya? Okay, video waan gadaalaa kaga hadlayaa, waa ka hadlayaa asigana suga, laakiin mid kalaan gelaya. Kan ku xigaa fiirina, kaas waa ugu dambeynayna. Haa, kana aada u interest gareynaya inaan ka hadlo.
Ani ilmina loo guurso mase baasha loo guurso.
Sorry,
Hambalyo calaykum, hambalyo. Cimaamada cimaamada maaha. Ugu dambeyn
Um,
karteen faarixii ugu horreeyey ee
Horta Xaliimo waa akhliyeysateen. Xaliimo Faarax waa ka akhliyeysateen. Akligiina ha shaqeeyo. Ilmaha laydin raraa, waa laydinka tagaa. Doqma maatiin adinka. Walaashaa dhibka ku dhaco wax ka barno. Smart noqo Xaliimo. Xaliimo waa is dhaqaanaa, waa wada Xaliimo nahaye, laakiin inta ha ku shaqeyso. Ilmaha lagugu raraa, waa la iska baxaa miya? Adaa iskuul geeyhaysid, adigaa meel xanaano geeyhaysid, adaa cuntadooda usoo shaqeeyhaysid, adaa cuntada u kariyaayo. Faaraxna ina shaatigiisa cadaysto halkaas tagaa miya? Abaala hala wada shaqaysto amba hala kala shaqaysto ay Soomaali tirahdaa. Danta guud haddaad Faaraxyaalo ka talinaynina, anuka xaniyihiina inta ku qaadayna, siduu walaalkay sheegay ee boogay soo sheegay, inta xaniyihiina ku qaadayna sheekoy ku nacay. Walaa Xaliimo waa aqliyeysatee. Dawar waxaa iga dambeeyay beryahani smart gabdhaa saasaa idinga rabaa, yaa laydin sirin.
Inta lasoo baxsaday fargeeta lagu cunay.
Inta ku wataa.
Abo ilmaha dhale waa dayace, waxaa rabtaa ilmo kale in lagu dhalo indha adkida ilgeel maa laqda. Abo Faarax, mas-uuliyadda si fiican aa wada qaadayna amba waa kala qaadahayna. Wallahi gabadhan gabar khatar waaye. Aba aba iyo sheekada Faarax yaalay ka oysiis walaa.
Ani ilmina loo guurso mase baasha.
Aboowe, ilmahiina meeqa maraa dayacdeen? Waa kuwaan qurbaha ku wada dayacan, dalka ku wada dayacan, wada baahida ah. Haddaad Faaraxow aa wada shaqayn lahayn oo dhexda wada qabsan lahaynina oo dhexda wada xiro lahayn, carbada ma gashaneen. Laakiin hadda waxaa soo baxa carbad, kaniini yaa baaloosta la geliyaayo. Xaliimo, gaalaa kuu nasteexeeyey, xaa ku dhibay, xaa stress kugu fura baayo. Qaari waa kaas abaayo, waa la weynyahay, habar weynaa leeyahay. Ilmo ima wareerinoya maanta aan dhaho ilmahaaga waa kori kartaa. Faarax hadduu iska baxata kabiisa u geli kartaa. Balaa stress aan dhala qasamiya inaan ilmo dhadhalo qasama. Xaliimo, tasha marka ilmo inta lagaaga tegi lahay abaan ninka 2 sano amba sanad markaa aragtid nin fiican inuu yahay, xabad u dhal. Haddana ku jiid 3 sano, cunugaaga markuu ku gaaro oo soco karo oo wax kasta qabsan karo, haddana mid kalo. Laba waa ka badan tahay, Xaliimo, moogdo. Saddex waa ka badan tahay, moogdo. Laakiin shan markaa dhashid oo albaabka lagaaga tagto, abaa adima isku dhex buuqaysa, maxaa ku geliya dhibkaas? Jina maa lagu galaa dhalitood? Naar maa lagu galaa haddii la dhali waayo? Xatee waa naaraa la gelaya dhaha. Xaliimo, waa tashateenay, si fiican u tashata. Ana waa jeclahay gabdhaha saa u adadag oo ragga saa u goysiin. Faaraxay idin sina 9 bilood aa lagu dhala, 9 bilood aa lagugu dhala, kaama aqli badno. Waa shaqaysan kartaa abaa, 20 jiraa tahay. Muxuu ku dheeryahay Faarax? Waxbana Faarax muxuu ku dheero? Shaaki ku nacay. Arrinta kaloo lasoo diraan ka hadlayaa, sug, kan ii celi.
Waxaa qoray marka hore Cabdi Fitaax oo aan aada saaxiib ugu nahay. Waxaa kaloo soo saaray ama codeeyey.
Halkaana wax kalaan ka dhahaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waxaa taqaaniin kud oo kuriska goy, wax kasta fudeedaa naga haleynayo, fudeedkana wax fiican maaha. Wax hubsada. Aniga maxaan uga soo hadli waaya kiiskan oo Qadarkeeyow iyo mataqaanaan waa kasoo hadlay, laakiin si qurux badan aan uga soo hadlay, iyo Shaadiye ka dhex dhacay. Shaadiisaa ognahay mar horaa la furay. Intaan la furin ka horaba wiilkan jeclaa gabadhaan ka sheekeehe. Orodkiina saa u orod badantihiin. Wiilkan Qadarkeeyow la dhahaayo, intaa Shaadiye la furin, Shaadiye aan la guursan, aan la furin laga dhaha, Shaadiye intaan la guursanin ooba isjeclaayeenba. Cabo Cabdifataaxa imaaday, wuu ka dulqaaday wiilkan, wuu iska ooyahaa miskiinka. Walaa Khadaro nasabaata in adeero, sorry, beraata karbaashaa kugula dhacay, laakiin way dhacdaa in adeer de raali noqo, raali noqo Khadaro ya.
Xasan Toob. Marka waxaan arkayay
Waaba dad jaceylkooda mar hore soo bilaawd. Laa ilaha illa Allah.
Iisoo dhigay.
Ala daawa waa isku keeni lahay, laakiin waxaan ku leeyahay Khadarow, haddaa jaanis haystaa, Shaadii waa madax banaan abo, afra ilaahay kuu baneeyey, mafahanta ya. Jacaylka xaalif, jacaylka dhabta ma baabaa. Horta moogtiin Soomaaliya, jacaylka dhabta ah ma baabao. Waxaa ku leeyahay marka Khadarow, in adeer haddaa jaanis haysataa, Shaadii waa kuu garoob, dhaac ku labayso, Fartuun ku labey. Waa isnaqaanaa Fartuun. Fartuun waa masayr badantay, isdeji Fartuune, ma fahanta? Waxyaala waxaa jira mogtaa oo kheyr kugu jiro in lagu soo qarxiyo. Mararka qaarkood kheyra kugu jiro. Hadda waxaan o dhan anigu ma ogaanin, anigu maan ka ogeyn Shaadiye iyo Khadarkii una isjeclaayen. May waa ogaana in adeer markii aroosa idiin dhigaynaa. Waxaa ku leeyahay dumaashi Shaadii soo dhawow haddaa guursatid Khadar oo isfahantiin, hadda isguursada, aniguna arooskiin waa ka boodboodeynaa, dhib ma lahan. Ku labays abo, ku labays. Marka waxaan arkayay inaad mataqaanaan aad tihiin dad aad u fudud dadka Soomaaliyeed qaarkood, siba qaarka social media ku jiro. Joojiya kuda kuriska goy, wax hubso, hubsiina hal baa la siistaa. Nin dhan baa ina hal soo safarsaday oo suuq keensada oo halka baxsada. Adig maxaa maamaayada Soomaaliyeed soo qaatan oo bartan oo ayay kurismatiin miyaastaane? Dadka waa yeelada la sheekeysta. Aad ay deganaashadu u fiican tahay. Haddaad degan tahay wax badan makaa halaabayaan, laakiin haddaa fududahay digsiga dhinac uga istaagay abugab bariiska dhan iska gediyey. Marka waxaa idiin sheegayaa, adinkoo dadka caanka ah oo wax badan ka hadli karo oo qurux badan, ha ka hadlinin waxaan hubinina. Aniga waa soo hubsada hadda gabadhan wiilkan waa dad aada isku xushmeeyo. Khadarna waa wiil aada u dulqaad badan oo le waa iga dulqaad badanta xamaraan ka dhex ooya.
Heestan maadaama uu ninkan ka sheekeynaya
U gaabinaya Samsung mala yaqaano.
Badan may iguma dhicin oo been aan u sheegay, laakiin waxaan caawo isku dayay kolley qof walbo inuu dee damiir.
Leeyahay waxna jeclahay.
Aad iyo aad asale.
Haddii
In adeero, jacaylku ceeb maahane, hadda ka faa'iideyso, hadda ka faa'iideyso.
Qisadaasi taas.
Halkaas waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, Shaadiyo iyo mataqaanaa Qadarkeyo, waxaan idin leeyahay guuleysta. Mideeda kaleeto waxaan idin leeyahay, haddii aad jacaylkiina hadda ku guuleysta, abo labadiinaba ba hadda Shaadiyo madax banaan waay, Shaadiyo qosoley. Shaadiyo waxaan ku leeyahay waana ka raysay Soomaali, halkeedaa dhigtay. Waxaa la rabay, abaayo, in mataqaanaa madax wareer lagugu furo oo fuse lagaa dhigo, confuse in lagaa dhigo, laakiin hadalkaaga arkay naag nool. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku dayda Shaadiyo. Shaadiyo habeenkii aad jafayseen aroosiyay ka tumaysa, waxaa iga qaad waa qaali oo tuu wallah. Shaadiyo, Shaadiyo naag aad adag, saasaa lagaa rabaa. Inta lagu rifaayo waa laga faa'iidaystaa. Dhac aniga iga hoos baxday 2021, waa iga hoos baxda wallahi. Waxaa weli wax waa ku mashquulsanaa hadda, laakiin insha Allah mardhow in laysoo qarxi doonaa rajeynaa. Wax la igu soo qarxiyin waa inaga faa'iidaystay. Caanimadeeda hore ma ka faa'iidaysan wallahi, waa ka shalaay caanimadeeda hore. YouTube-na ma aqoonin dee, wallahi YouTube ma aqoonin, shar dhimanaa. Laakiin hadda dib u soo celinaya wixii tagay, hadda soo celinaa. Laakiin Shaadiyo ka faa'iidaysatay, video bay soo duubtay. Waxaan ku leeyahay Shaadiyo, naag adag baa taabaay, waa kuwa hambalyeynayaa. Haddaa madax banaan tahana, Qadarkeeyow, naagta ha u daynini, lagal eedo la gale naagnimadaada waa mataqaanaa ku haysa ninka waana kuu jilacsanya, waa arkay abuu Qadar. Hambali aan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay de gabadha ka dhaca waxaa codleeska keena iyo haddii xataa aan kostanbaxa waa keentaa dadka caanka ama naxaanka noo jara. Aniga jaanis ii taa waana layga helayn mahane. Aniga oo sida hooyaday ugu dhashay haddaa keentiin xataa maarata, hadda jaaniska adduunka u arkaa, lacagta adduunka ku dhufahaa, jaaniska adduunka soo mara u arkaa. Ee meehe mala helaye, qaali way dadaal badan tahay, mala helayo. Laakiin lacala haddii wax kale laga keeno waa ka faa'iideysaa. Inta maalin ay rifaysiin, qaali qaali igu haysiin, aan ka faa'iideysanaa. Marka waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, qof weyn markaa tahay wax inaa hubsataa fiican, iska degdegta ma fiicno. Halkaan ka shaqaysiiya aa la dhahay oo dhahay oo dhahay, xaqiiqa ka fiican. Dhehey maxaa ku arkay ani, maxaa maqlay? Marka gabadhaana waxaa xaganaysan iyadoo nin qabay nin kale la seexatay. Ha waryaa, adi isxisaabi. Qof islaam intaa xisaabi leed, adiga isxisaabi, adaa mas-uul iska ah. Inta Soomaalidna waxaa kaga yaaba, mataqaanaa, qaarkood walaalayaalo energy badanidiina, qof inaa ceebtiisa raadisaan ama qof dhibaataysiinin, rafaadka aa u martiin, noloshiin inaa hormarisiin uma martiin. Bar qofkan waqtiga aa gelinaysin islaameed maa kaaga gelisid, kaaga baahan. War ada isa soo dhis, meelo badanaa ka dayacana, waa is ognaa Soomaali haddaanahe. War intaa qof islaameed burburiskiisa iyo fadeexadiisa aa raadi laheed, walaal, taada ku mashquul. Sababto markaa qof ku mashquushid, taadaa iloobaysa. Hadda qaali fiiri, noloshaydaan ku mashquulay, dhac aan qof ku dhigan may aragtee? No, labadii rabtan waa isku geeha. Ana qaali la dhahaa, isguursadaan leeyahay. Labadii kale sii socotana sii kala socdaa. Warar dhanba ma jiro, ani tayda wareer dhanka ma jiro, dad ani tayda uma dayacay. Marka Soomaali waxay tiridaa, dantiis mooge mala duug horteedu dhamaadaa. Intaanay nooga eg tahay videogan, waa dheeraha, war ma iga dhamaahaye. Waa idin jeclee, subscribe soo saarahay meesha saa ula socotiin hiini hiinida iyo sheekooyinka khatarta. Marka waa idin salaamay. Shaadiina waxaan leeyahay, walaashay, horumar wacan, naag aqli badanaa tahay,